No, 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 it's corona time. Waa wax adiga caafimaad ku ah,
anigana dan ii ah, adigana dan ku ah, adinkana dan idin ah, Bulsho ahaan.
idinkana dan idin ah, bulsho ahaan.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadheeye.
Waa sax.
Haddii la isku imaanayaba taasa alxamdulilah ah.
Nacam.
Sharing hand haddii ay noqoto ama handshake haddii ay noqoto lama ogola. Markaan Soomaali ahaan idinkugu sheego in la isa salaamo waa cudurku waxa uu ku faafaayo. In la wax la wadaago waa waxa uu cudurku ku faafaayo. Again, wuxuu wax kale ku faafayaa distanciga qofka intaasoo dhan. Laakiin muddo intii xayiraadda lasoo rogay ilaa iyo hadda booqasho ma aanan samayn. YouTube-keygana waad ogteen, hawada waa ka wada maqnaa. Muhiimaddan uga maqnaana wax kale maysan ahayn, dowladda taxadarka ay samaysay iyo cudurka coronavirus oo dadka lumiyey baa qayb ka ahayd caawa. Laakiin waa idinka fakaro, waxaan yidhi intaa kama maqnaan kara, asxaabteyda inay iloobaan baa laga yaabaa. Caawa isa soo xasuusi. Waxaana marti ii ah mas-uul aada u weyn, aadna u anfacaya asxaabta YouTube-leyda oo halkan aad ka daawanaysaan ama aad ka aragtaan haddaad rabtaan tiknolojiyadda casriga.
Hal mid.
Kombiyuutarada.
Adi maa marti ah mise ana adiga marti ku ah? Waa muhiim.
Anaa marti ah, laakiin wariyaasha hal dhibay qabaan. IT-dana hal dhibay qabaan. IT-yaasha way is ilaaliyaan. Aqzola haddaa maanta wareysatid, aaduu isku ilaalinaa.
Aada weyn.
Asagana waxaa ka raaya nin la yidhaahdo Cabduqaadir Faarax Dulyar.
Wallaahi ilama habboona inaan kulleyna magacaas afaarahooda galna, laakiin danteenna ayaa muhiim u ah.
Maya, waxaan sheegayaa IT-ga caqabadaha ay leedahay, wariyinimadana caqabadaha ay leedahay. IT-da caqabadaha ay leedahay waxa waaye, horta walaalahay halkaan ka salaamaya.
Dhammaantood.
Xirfad na wadaajisay waaye oo asxaabteenna ah oo walaalaheenna ah.
Sax waay.
Weliba xataa Solo waxa waaye ninka IT-da aan kaga dayano, meeshaas aan si fiican ogala socono qaabku.
Professor caan ah waaye.
Ha, Solo Group xilligan ku taxnaana hadda ma ahayn, 2002gii ilaa iyo hadda Solar Group.
In yar aan ka dhaho Sola, waxaan leeyahay maanta waxaan daawanayay video asaga uu leeyahay oo aad cajiib u ah.
Dikale Hotel miya?
Dikali ha.
Inaba caadi ma su usoo duubay.
Ayaantan videogaas la saaran yahay.
Su usoo duubay, inaba caadi ma.
Niyow halkaagaas ka sii wad. Waxaana ii raacay Dikali Hot. Adiga isha waxaa iga dhacday Dikali Hotelkaas waxaa isha iiga dhacday oo mustacajab u ahaa habdhaqanka iyo qaabka uu badda u duubay iyo qaabka diyaaradda kacaysa Ethiopia Airways ay u kacaysa.
Dikale Hotel ha. Ha. 360ga qaabku wax ula duubayay iyo system.
Waa boqortooyo niyow ninkaas.
Soomaalida Soomaali.
Waa taageersanahay. Iyo xayeysiinta dhanka beeraha iyo bacriminta iyo wadanka. Nin wadanka aad baad ula shaqaynaysaa, waana kusoo dhaweyneynaa. Waxaana tahay aabihii ama professorkii ummadda Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay macluumaadka aad noo soo gudbinayso.
Weliba xataa Qaabka fiidiyoyada aad usoo duubayso iyo softwareada aad isticmaalayso waxaa baahi u qaba bulsho badan oo aanan aqoontaas lahayn, kaamiradii wata, mobiladii wata, laakiin meeshii laga geyn lahaa 4K 60 FPS meeshii laga geyn lahaa systemkooda aanan kala garanaynin inaad waxaas oo dhan
Inaad hoos kusoo qorto. Iyo softwareka aad isticmaasho badanaa markaad video edit garaynayso, baahi badan baa loo qabaa maadaama ay YouTube leydu ku badan tahay, aniguna aan ka mid ah.
Laakiin adi laftirkaaga IT-gii oo sidii Solo noo bedeli lahaa legendka ahaa baa tahay.
Fahansanahay. Fahansanahay. Waa fahansana, wax badan baan fahansana, laakiin maadaama uu macallinkayga inaan ka hor dhacaan diidana.
Marka yaanan ku fogaan-
Waxyaabo badan oo asaga aan ka haystaa jira iyo wax badan oo macalimaan badan aan ka qaatay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
So macallimiinta aan wax ka bartay maadaama uu ka mid yahay, yacni waxaan ku boorinayaa in video kasta uu soo gudbinayo inuu noogu soo diro kaamiradu isticmaalayo iyo
System software ku isticmaalayo sidoo hadda Dikali Hotel uu sameeyo kale.
System software ku isticmaalayo. Yaa sifa ay uga faa'iidaystaan bulshada kale.
Aad iyo aad.
Lagumana carinayo suuqa.
Aad iyo aad.
Waa kusoo dhaweynaynaa mar walba.
May, saas waaye weliba. Xataa waa saxan tahay. Weliba waxaa usoo qaata waxay ahayd IT-ga markii ay tahay aad baa la isku ilaaliyaa, ilaalinta waa muhiim. Midda kale, weriyaashana haddii iyaga ay marti yihiin iyo haddii marti loo yahayba, waxa waaye hadalka iyagaa booboo dafa.
Sax waay.
Marka saas darteedaan barnaamijka ugu dan lahaa inaan kaaga hadal qaato maadaama aan marti ku ahay. De soo dhaweyntaadaa lagaa rabaa.
Waa anigoo ah Ayaanla Cuufo. Waxaan ahay technician dukaan ku leh magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degan tahay.
xaafadda gaar ahaan ee Soomaalida ay degto.
Niyahow, meeshaan ma jeedaa inuu black and white naga yahay xoogaa colorka.
Waxaana caawa Waxaana ka codsaday saaxiibka, waxaana ka codsaday saaxiibkay inuu caawa iisoo marti galo, waana ku faraxsanahay inuu iisoo martiyo, waana wax aan horey u wada shaqaynay.
Maasha Allah, waa mahadsan
Bulshadana waxaan u sheegayaa inaynaan asagana moogaanin, nalana socdaan waxa alleela wixii faahfaahin ah.
Weliba Xataa waxaan caawa idinkaga faa'iideynayaa teknolojiyadda systemkeeda iyo waxyaabaheeda badan. Haddaad rabtaan kombiyuutarada ama mobilada systemkeeda, weliba xataa hadda habkan wax u duubeyno waa habkii ugu dambeeyey ee casriga ahaa. Waxa gacanteeda ku jirana waa qalinkii aan ku isticmaalayay mobilka systemka halkan aan kaga xukumayo. Colorkan hadda idiin sameynayna ma ahan color video aan ku sameynayo, colorka nature-ka ah mobilka asagaa wato. Tusaale ahaan, markaan idiin faa'iideeyo, mobilka hadda aan wax idinkaga duubaya ama saa wax ii duubaya ee aad u jeedaan waa Note 10 Plus. Haddii aad rabtaan inaad professional noqotaan, marka horeba inaad iska saxdaan mobilka aad rabtaan inaad lasoo shartagtaan ama aad suuqa lasoo gashaan. Haddii aad u baahan tahay marka second hand UK ama American ama brand new oo electronics ah oo kambaniye ah, intaba haddaad rabtaan, walaalkeena ayaan laa ka helaysaan. Channelkiisana hoostaan ayaan idinkugu soo share garaynayaa.
Waaba kanaaba hadda inay muuqdo ad arkaysaan.
Subscribe-ka yaanan he
laga hilmaamin.
Anigana ha iga wada tegina.
Sheega iyo haddii Ilahay ku runaya, subscribe-ka iyo viewga intaba ka teginina.
Qalabada cusub uu keenana
Asxaabtiina kalena la wadaaga shaqada aan qabano.
Qalabada cusub uu keenana Qalabada cusub uu keenana hadda yaa la iyeega horumarin, because of dukaanka anaa customer ka ahaa. Intaad hadda taba tagtaan, ha isdhina si naxariis leh meeshaan uu ka dukaamaystaay yuusan soo gaarin, ha iga hor dhamaysanaha. Markaan barnaamijka furfurdiisa soo dhameeyo, waxa waaye maadaama coronavirus uu adduunyadii dhan, xataa shirkii IGAD ay noqotay in IT to IT, screen to screen inay noqoto, oo maxaa la yidhaahdaa, internetka laiskala wada hadlo oo laiska soo dhowaan waaye. Markii ugu horreysana ay tahay video aan sameynayo oo coronavirus markii digniinta la sameeyey, waxa kugu yaabka badnaa stay home, bal wax iiga sheeg, ama gurigaaga joog.
Wallaahi niyahow, haddii aan ka hadlo coronavirus, waxyaabaha igu cajiibka badnaay oo bulshadu hadda ayaantan ay isla dhex marayaan waxaa ka mid ahayd, weliba maantadan ugu dambeysay, asxaabtii dukaanka aan wada joognay ama guriga aan wada joognay, asxaab ka mid ah ayaa waxaan isku qabanay laba arrin. Waa su-aal da'weyn, bulshadana ha ka faa'iidaysato.
Commentiga noogu soo qora.
Wixii oo aad ka qabtaan. Waxaa laysku qabtay, waxaa laysku qabtay oo igu yaab badnaay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ee waddanka aan ku nool nahay xukuma, waxuu codsaday oo caalamka ka codsaday in yacni la siiyo ama lagu saacideeyo laguna caawiyo internet high speed ah oo 4G ah.
Waxa idiin muhiim Uhuru Kenyatta. Si wanaagsan.
Waxaan dhahnay maskaxdeenna markaan ka shaqaynay, asxaab waa qosashay, kuwana way ku farxeen. Aniga run ahaantii waxaana dadka ku farxay fikradda ee madaxweynaha, waayo waa fikrad cajaa'ib ah. Afrikaan markaan nahana waxa qalbiyadeena kusoo dhacaya ama caloosheenna ka guuxay inta badan, wax la codsado maxaa ugu weyn baahida jirta Afrikaan ahaan jirta.
Oo markaas Jirta ayaa loo baahan yahay.
Cunto unbay ka fikri karaan oo malayna.
Afrikaan ahaan soo maaha.
Laakiin aniga su-aasha aan meesha taallaa waxay tahay, haddaa inta aanan adiga taada u gudbin oo adiga aadan codka qaadan, waxaa la yidhi 4G iyo baahida primary nolosha u ah, sida aan horey ugu ogeyn, raashinka, biyaha, cuntada, waxaasoo kale, yaa la yidhi 4G-ga ka horeeya. Waxaan dhahnay sabab aniga 4G-dan qaatay, 4G-ga number one ka ah, waayo 4G-ga cudurkan coronaviruska laftirkiisa maxaa lagu baaray? Technology lagu baaray.
Si wanaagsan.
Oo lagu ogaaday in cudurkan uu cudur yahay.
Si wanaagsan. Laakiin hal mid, aniga haddii aan helo biyo.
Maxaad dooran kartaa? Maxaad dooran lahayd haddaa su-aashaas ku weydiiyey? Macnaha 4G maad dooran lahayd mase cuntaa dooran lahayd?
Ani haddaan biyo helo, 4G-na aan helo, in muddo ah cunadiya aniga waa kala maqnaan karnaa.
Maxaa sidaa u tiri?
Hadde adduunka scrollinka markaan soo galo oo aan global aan saan u daawanayo, yacni waxaan ka Waxaan iska soo qaadaaba marna inaan Australia joogo, marna inaan Maraykan joogo, marna inaan Nairobi joogo, marna inaan Soomaaliya joogo. Haddii adduunyada aad soo xirtid marka isla sheekaysaa imaanayso.
Laakiin aniga fikradeyda taas waa ka duwan tahay.
Hay, cunadaa rabtaa?
Ha, waay, guriga haddii laysku xiro oo yaa la soo bixin la dhaho, maxaa la cunaa?
Haddii
Igaba soo qaad inaan Afrikaanka ahay macne.
Soomaalidu waxay tirahdaa Soomaalidu waxay tiraahdaa
Ya baasha waa isku haysanaa aniga saaxiibkay. Hey, inkastoo aan isku fikradnahay ya.
Yes, Soomaalidu waxay tiraahdaa, meeshaas markaan ka qabsado, Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa qof walbaba wuxuu cuno ciidimiya.
Sax waay.
Abuu raashinka haddaad dalbatayna waxaa iga Waxaa iga xawad weyn tahay waaye.
Lagaaga hari maa. Lagaaga harima ma leedahay?
Maya, ani raashinka haddii
Yo, ani hadda aniga hadda waxaa igu xiran gurigeyga dhala smart TV ah, waxaa ku sii jira account Netflix ah oo bulshadu aad ay u daawato ama aad u jecel yihiin dhanka movieska.
Si wanaagsan.
Telefoonka sababta aan cunada u doortay, macnaha sababta aan aniga aan waxaan ka hadlayaa tii hore kaftanayeen mogta. Anigu waa tii aan isku raacanay, yani fikirka ah in aan fuji aan anigu raacsanahay.
Waan dareemaa. Si fiican.
Hurdada subaxi markaan ka soo kaco, wejiga intaanan dhaqin telefonkan qabta.
Waa scroll garaysaa.
Maxaa cunto u raadin waaye? Waa su-aal meesha ku jirta.
Adduunyada dhan waxay isugu soo wareegtay.
Wixii isoo wacayaan raadinayaa, qofka ila soo xiriiraan fiirinayaa, networkan horta on leeya horta ugu horreyn, inkastoo aan habeenkii xilliga dambe aan intaana seexan hor Aan xiray.
Okay, meesha su-aalaa ka haystaa. Meesha su-aalaan ka haystaa.
Haye.
Adduunka markii social media la wada isticmaalayo, subax markaa kasoo kacdo, waxa kugu horeeya ee aad taabato ee akhbaaraadka aad fiiriso maxaa waye?
Number one, click waxaan ku dhuftaa networka on irahdaa. Waxaan kasii galaa WhatsAppka iyo wixii macluumaada asxaabtayda la soo xiriiray. Nin WhatsAppka maanta ayaa kula soo hadlay, xalay intaad jiiftay wixii macluumaad ku dhaafay, ilaa qadka on badanaa iima wada ahaan, off baan iska irahdaa, waayo dadka waxaa jira dad Yurub ku degan, Maraykanka degan, oo isku cimilo iyo jiho iyo aanaan laba adduunya kala joognaa yani.
Si wanaagsan.
Halka Africa aan ka jiifno, waxaa jira wadama waagu u baryayo xilliga aad jiifto, lagana yaabo xataa inay kusoo wacaan Maraykanka oo kale.
Australia oo kale. Australia oo kale, Maraykanka oo kale, oo la kala duwan yahay.
Australia oo kale. Haa, saacado badanaa kala dambeynaa. Marka off aan iska dhahaa xilliga baahideydu ay yani ay gaarto dhanka jiifka ama dhanka hurdada ayaan off iska dhahaa.
Si wanaagsan. Kadib aasaa daarataa.
Subaxiina on markaan idhaahdo, internetkan on dhahaa, Ayaan eegaa oo fiiriyaa maxaa soo galay, maxaa soo waxaana ii xiga isla cudurkan ku bilownay hadalkeenan oo ahaa xaaladdu intee maraysa horta waddanka aad joogto, imise qof uu ka dilay, imise qof baa ka badbaaday.
Akhbaarta kusoo dhacdaa eegtaa. Good. Asxaabteyda idinka Asxaabteyda, adinka laftarkiina halkaan ugu taxan, waxaan rabaa waxa markaad hurdada kasoo kacdo kugu horeeya aad gasho. Facebook hadduu yahay, YouTube, WhatsApp, Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok, ma sii wadaa mase waa joojiya?
Iyana cuntada ku hormartay in kale taana ka reebin. Su-aashu waa taasa.
Horta reer Nairobi ma magacaabayo, laakiin dad badanuun ogahay
oo aada magaceedu hadda aada meeshaan ku tilmaami karin.
Dad badanuun ogahay.
Laqaayaal ah, bismillah, ilaah namoti.
Iska daa inay wax kala sameeyaane. Waxa waaye xalay maxaa jikada ku haray? Intaysan dadka soo kicin maxaan hadda ku hormari karaa?
Halka uu kaadi ka yara qaleeyo, rag badan baa waxaa laga yaabaa hadda inay qoslaan videogan imika hadday daawanayaanba saan malaynaya.
Wallaahi rag kale maahana, dumar xataa way ku jiraan, no?
Hablaha.
Bahasha Ilaahay ceeb ha asturo waay.
Hablaha.
Koran uga sii gudbaya.
Waa kuwii jikada noogu jiray inoo dah.
Asxaabta Laakiin waxa waaye mararka qaarkood in la isgala waaye.
Ah, waa soo dhaweynayna, intaasna kaftanay naga ahayd.
Asxaabta, waxa waaye Qofka waxa waaye cudurka ugu daran ee dunida ka jira waxa waaye cudurka ah in lagugu rido In lagugu xiro xabsi guri ama xirxirnaasho.
Lama kala xanaaqaan. Xirxirnaashada.
Maskaxda markii ay ku daasho, yacni waxa qadka laisla wadaagayo ama social media lasoo dhigayo, waxa ugu qosolka badnaa markaan scroll gareeyo ama markaan baaro, waxa ugu qosolka badnaa waxa uu ahaa cunug yar oo Afrikaan ah oo dhahay: "Weligey hadda fiiriya, saddex shay oo aan dunida suuragal ka noqon doonin baa suuragal ka noqotay." Afrikaan oo IT-ga aad u jecel, oo haddana aad uga sii jecel mobilka, oo haddana ku ciyaaristiisa iyo gacan ku hayntiisa aad u jecel, baa wuxuu soo qoray: "It is my first time inaan ku daalo mobilka inaan scroll gareeyo." So mobilka inaad gacan ku haysid iyo inaad isticmaashid Awalka hore kama daali jirin, laakiin markii stay home la dhahay aad baa loogu daalay. Waa markii ugu horreysay oo aan is iri, war caawa fadhi ma jiree, at least yaa kugu dhowo balkoonka, daaqadaada iyo daaqadeeda kale yaa isaga boodi kartaa, dad kugu soo horeeyo horta aadi kartaa, oo aan barnaamijkan idiin soo sameeyey. Laakiin yo, black and white kan maan ku dhaafaa mise colorna waan soo geliyaa? Maxaan sameeyaa? Black and white mugu dhameeyaa?
Maadaama aan Afrikaan nahay, waxaa nala qurux badan inaan black inaan ku adkaysano.
Black and white kan ku dhameeyaa.
Oo noogu dhammaado.
Black and white-ka waxaa loo geliyeyna hal barnaamij dartii, taasoo ahayd maalin taariikhi ah oo coronavirus oo dadkii Karantiin uu geliyey.
In ay tahay. xasuus mudan. Maalin Xasuus mudan.
Maadaama karantiin uu geliyey, dee annagiina inaan maalinta xasuus gaara aan ka dhigno, maalin madowna ay tahay. Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida guudba halkan waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay inta uu xanuunka haleelay inuu Ilaahay ka shaafiyo, dembi dhaafna uga dhigo. Intii u dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda waasac uga dhigo.
Aamin.
Inta hadda caafimaad qabtana Ilaahay ka badbaadiyo oona u zaa'idiyo.
Ilaahay u
Intaa markaan kasoo gudbo, waxa ugu dambeeya oo aan idinla wadaagayo waxay tahay digniinta caafimaadka. Maadaama aan ahayn dhakhtar, laakiin aanu nahay bulshada indheheeda ama haldoorka indhaha, In aad nooga dayataan waxyaabaha ugu wanaagsan ee caafimaadkaaga adi aad ku care garayn kartid ama aad ku xanaaneyn karto, adigana badbaado ku ah, innagana badbaado noo ah, dhan walbana badbaado u ah, taasoo ah in, ma garanaysaa, gacnahaaga maalintii inta awoodaadu ay tahay inaad dhaqdid.
In lagu dadaalo. In lagu dadaalo.
Video kaloo waxaa jira Video kale, okay, video kaloo waxaa jira asagana markii ay hadda Maraykanka iyo siyaasiyiinta oo dhan ay wada sameynayeen.
Hal mid aan ku darsanaa.
Wuxuu leeyahay wejigaaga ha taabanin. Donald Trump isagoo dhahay wejigaaga ha taabanin, haddana wuxuu leeyahay daankiya u xiisa wuu sii xoqaa, sankaaga ha taabanin. Gabar waxaa igu qosolka badnayd iyadoo newska akhrinaysa tiri yaana la taabanin. Waraaqada ay gacanta ku akhrinaysa inay gacanta carabka intay saarato candhuufta si ay waraaqada oga qaado. Intay saa dhahdo saa ay sameynayso. So marka
Wejiga sensitive aan ku macnaa.
Wejiga sensitive zaa'ida lagu yahay.
Taabashadiisa.
Haddana Soomaalida way usii daran tahay iyo Afrikaanta, wixii laga celiyaba waxay u maleeyaan waa kaa uc.
Sax waa. Ka sheekay.
So marka wixii laga celiyay waxay u maleeyaan wax ay jecel yihiin inay tahay. So marka that is why aan idinkaga digaya wejiga inaad gacanta ka ilaalisaan markaad banaanka joogtaan.
Ma dhacdo. Waa nature.
Guriga markaa imaadaan, waxa ugu horeeyo samaynaysid inaad gacnahaaga dhaqatid.
Hadday suurtagal tahayna, waxaan kugu darayaa wejigaaga taabo, dhegahaaga taabo, sanka faraha sigil haddaad rabto, laakiin hala wadaagin bulsho kale inaad taabato.
In adig kaligaa ku ekaatid.
Adiga waa istaa taaban kartaa because gurigaa ka soo baxday, waxaa la soo seexatay, waa soo qabaysatay. Xataa markaa qabaysanaysa wejiga waa taabataa laazima, markaa soo bixisa soo taabatay.
Qasab.
Laakiin sababta loo leeyahay taabanin waxay tahay yacni gacantaada inay qof kala marto ay kuu Laakiin haddii yacni adiga in case caafimaad ay kuu tahay taas iyada ah.
Qasab waay. oo wixii aa gudbisi. Yes, waa taxadar, ka hortaga.
Waxaa kaloo farxad weyn i ah oon aad ugu farxay cudurkan dadka mideeyey. Dhanka farxadda haddaan ka hadlo, waxay tahay daawadiisa aad bay ii cajab gelisa.
Because of waa wax laga wada sameeyo oo la wada
Daawadiisa daawadiisa xoogaa waxaad malaysaa in diinta Islaamka inuu ku yara xiran yahay. Weysaa loo qoro dadka, gacanta hala dhaqo, wejiga ha la dhaqo 24 hours. Shanta salaad iyo ku dhaafin waay, brother. Waayo annaga waxaan nahay dad Islaam ah, waxaan kacnaa 11 saac iyo bar sida salaada subax ama aan salaad fajriga aan ku tukano.
Si wanaagsan.
Marka cudurkan weysaa loo qoray, weysada badso.
Waxa kaliya loo Waxa kaliya loo sameeyeyna waxa waaye COVID-19 waxa loo qoray waxay tahay, COVID-19 waxa loo qoray waxay tahay, COVID-19 markii la dhaho, waxa lagu qoray COVID-19 ka waxa waaye corona waxay kasoo gaabiyeen iyo 19 kaba waxay kasoo gaabiyeen.
Caafimaadkadana ku dadaal. Salaada.
Waa kan sawirkan halkan idin la yaalo. Sida ujeedaan, sida waxaa laga soo gaabiyey owda, maxaa la yidhahdaa, ida, vida, intaba waa wada aragtaan. 19 kana ay tahay inta salaadood ee waajibka qofka Islaamka ku ah inta haddaa samaysid.
Kaa badan.
Midda igula yaabka badan aan arkay hal mid waaye. Haddaan idinla wadaagana idinkaa wada xanuunsanaya.
Saas waa.
Markii masaajidada la yidhi ha la wada xiro, masaajidadii dhan waa la wada xiray. Dad baa calaaqa maca Allah, xiriirka Ilaahay ka dhexeeyey iyo ayagii ay ku qanci waayeen inay ka joogaan masaajidada.
Iyagoo xiran bay masaajidka intay imaadeen agtiisa ku meereersanayeen. Jacaylka iyo adimihii oo bartay inay masaajidka mar walbaba tagaan.
Ku xiraadaan.
Dadna Ilaahay subxaana wa tacaala iskaba daaba inay masaajidka ku xirnaadaan, tegistiisa ay waayeen.
Dadka qaar hadda ama fursad u tahayba coronaviruskan.
Wacyigelin idin tahay.
Joogista guriga jooga la yidhi. Dadaa fursad u arka, laakiin annaga murug bay nagu tahay Maantii.
tahay. Maalinta yowmulqiyaamaha soo istaagin.
Aad bay murug noogu tahay.
Maalinta yowmulqiyaamaha soo istaagin adoona beydka Ilaahay tegin. Mar walba waxaa ku dadaashaa xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya inaad mar walba ilaaliso. Xiriirkii adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya waa kan ku badbaadinayo. Sanitize isticmaal, gacnahaada dhaq, saa rabtid yeel, dadaal waaye. Si kastoo u dadaashana aad ku qaadi karto. Laakiin
Laakiin daawada rasmiga waa
xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya inaad wanaajisid.
Waysada hala badiyo.
Waysadana hala badiyo. Asxaabteeda, waxaan idinkaga tagayaa tani mar kale video saan oo kale aan ku kulmi doono. Adaan ku sugaya dee dhamaystirka.
Waxaan idin leenahay nabadgelyo iyo nabaadin Allah.
Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
waraxmatullaahi